Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abriil ay sii gelayso 7 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha Gadabiirsi iyaduna caawa shaacisay in ay nabadda diyaar u tahay, islamarkaana maanta kulan dheer oo dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo sidoo kale odayaal ama gebi ahaan markaasi cuqaal ka socota dhanka beeshaasi ayaa sheegay inay markaasi dhankooda nabadda qaateen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa goorma ayay kulmi doonaan labada ugaas ee markaasi kala hogaaminaya labada beelood, xageese markaasi uu marayaa gebi ahaanba dadaalkan la doonaya in labada ugaas markaasi la isku horkeeno, iyadoo dhinaca kale xogo soo baxay ay sheegayaan in dhinaca kale la wado markaasi qorshe la doonaya in lagu sii kala fogeeyo labada beelood ama labada ugaas, iyo sidoo kale lacago fara badan oo lagu bixinayo ama kharashaad badan oo lagu bixinayo markaasi arrinkaasi ayaan eegi doonaa si gebi ahaanba nabadda halkaasi ka tisqaaday aysan u hirgelin. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimahan iyo halka ay ka imaanayaan iyo guud ahaan kala qaybintan la wado iyo xaaladda siday tahay aan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland dhankeeda waxyaabaha looga baahan yahay aan sidoo kale dul istaagi doono. Iyo dhinaca kale fanaan caan ah oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi xabsiga la dhigay. Arrinka fanaankan ayaa qabsaday dhammaan baraha bulshada, iyo isagoo markaas siyaabo kala duwan guud ahaanba looga hadlayay ama loo soo bandhigayay arrinkiisa. Waxaan eegi doonaa sababta rasmiga ah ee dhabta ee markaasi fanaankan xabsiga lagu dhigay iyo waxa lagu haysto ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale xukuumadda Somaliland oo amar dul dhigtay markaasi culus dowladda iyo shacabka Somalilandba labadaba markaasi xukuumaddu waxay dul dhigtay amar weyn. Waxaan dhigi doonaa amarkan iyo gebi ahaanba waxa lagu amray in ay sameeyaan shacabka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Bangiga Adduunka ayaa bilaabay markaasi qorshe uu doonayo gebi ahaanba in uu kaga joojiyo lacagihii uu siinaya markaasi dowladda Soomaaliya. Maxay tahay sababta ayaan eegi doonaa gebi ahaanba looga joojinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya lacagihii la siinayay. Dacwado kala duwan oo soo baxay ayay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba ay u muuqato in looga joojin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya lacagihii la siinayay. Waxaa arrinkan uu imaanayaa xilli Somaliland ay ka qayb gashay markaasi kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo Bangiga Adduunku markaasi uu ku marti qaaday Somaliland ayuu arrinkan imaanayaa. Waxaa daba la isweydiinayaa guud ahaanba hawshan waxay ka socotaa dhanka Somaliland mise Bangiga Adduunku isaga ayaa gebi ahaan markaasi xilligan go'aansaday in Soomaaliya laga joojiyo lacagihii markaasi kabka ahaa ee la siinayay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa Midowga Yurub ayaa afka furtay isagoo sheegay gebi ahaanba inaan loo sii dulqaadan karaynin tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee Trump uu doonayo inuu ku weeraro markaasi waddanka Iiraan. Gebi ahaanna Iiraan waxa ay xilliga markaasi sheegtay dhankeeda inaysan marnaba qaadanaynin xabad joojin kumeel gaad ah oo jujuub ah oo khasaba oo markaasi sandulla inaysan qaadanayn ayay dowladda Iiraan sheegtay. Halka Trumpna uu leeyahay waxaan ku celinayaa Iiraan qarnigii dhagaxa iyo meelihii ay soo martay ayaan dib ugu celinayaa uu leeyahay. Xaaladdu marka meel aada u adag ayay maraysaa. Midowga Yurubna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ka cabsi qabaan in gebi ahaan arrinku kasii daro oo dagaalku uu sii ballaadho. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Baydhabo. Caawa taliyaasha ciidanka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya ku qaatay gudaha magaalada Baydhabo xilli xaaladda maamulkaasi Koonfur Galbeed ay kasii darayso, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud weli uu kasoo laabanayay magaaladaasi Baydhabo oo arrinku uu lasii ballaaranayo. Waxaan eegi doonaa kulanka caawa dhex maray markaasi laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Beesha Gadabiirsi ayaa waxaa gebi ahaan qeybo ka mid ah ay maanta kulan xasaasiya kula qaateen deegaanka Fardaha wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Kulan dheer oo saacado qaatay kadib iyo gorgortan badan waxaa gebi ahaanba ay isku afgarteen labada dhinac, waa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale beeshaasi, in dhankooda iyaguna ay ku dhawaaqaan in nabadda ay qaateen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya laga shaqeyn doono sidii labada dhinac ay isku soo hor fadhiisan lahaayeen. Waa loo kala dabqaaday, waxaana labada dhinacba ay shaaciyeen nabad ay diyaar u yihiin, waxaana hadda la sugayaa in labada ugaas ay ku dhawaaqaan in iyaguna dhankooda markaasi ay nabadda diyaar u noqdaan oo muuqaalo markaasi ay soo duubaan ay arrimahaasi kaga hadlayaan. Waxaana labada dhinacba ay hadda Somaliland fariimo kala duwan u diraysaa in ay labada ugaas la hadlaan gebi ahaanba beelahooda. Labada ugaas marka hore waxay soo jeediyeen in xukuumadda Somaliland ay meesha tagto, dadka halkaasi jooga ay la hadasho, islamarkaana odayaasha halkaasi jooga ay yihiin cidday wax ka go'aan ama labada beelood ay ishaya markaasi xilligan cuqaasha hoose ee kala hogaaminaya inay wax ka go'aan oo ay halkaasi markaa kasoo bilowdo nabadda. Halkiina way kasoo bilowday oo waxaa gebi ahaan bay ku guuleysatay in labada dhinacba ay ka hesho codkaasi nabadeed ee kala duwan. Balse xogo kale ayaa soo baxay oo tilmaamaya in la wado qorshayaal la doonayo in gebi ahaanba lagu kala tuuro arrinka Somaliland ay ku howlan tahay ee nabadeynta galbeedka.
Waxaana qorshayaashan ay kasoo fulayaan Muqdisho iyo Jabuuti, sida wararku ay markaasi tilmaamayaan. Dad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wadaan qorshayaal la doonayo in arrinkan lagu kala tuuro oo gebi ahaanba markaasi uu noqdo mid markaasi aanay labada ugaas gaadhin heshiiska noocaasi ah. Waxaa Somaliland ay qorsheynaysay in labada ugaasba ay Somaliland gudaheeda markaasi ku saxeexaan in nabadaasi ay qaateen, beesha markaasi beelaha kale ee Somaliland wada degana ay halkaasi tagaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu taga markaasi magaalada Boorama iyo magaalada Zeylac labadaba, halkaasna markaasi uu gebi ahaan ka ambaqaado in labada ugaasna ay halkaasi ku heshiiyeen, iyagoo dhinacyada ka taagan markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Balse waxay wararku tilmaamayaan in arrinkaasi si weyn xilliga markaasi looga shaqeynaya inuusan dhicin, oo dadkii ka shaqeynaya colaadani ayaa haddana isku howlaya in gebi ahaanba ay kala tuuraan. Qorshayaal aada u waaweyn ayaana ka socda magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Jabuutiba. Waxaa ka socda markaasi kulamo isdaba joog ah, gaar ahaana magaalada Muqdisho ayaa xogahaasi markaa ay kasoo baxayaan. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah fanaan caan ah ayaa lagu xidhay wadanka Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay. Fanaanka loo garan og yahay Axmed Rasta ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qabsaday baraha bulshada, isaga oo la sheegay markaasi in lagu xidhay wadanka Mareykanka. Waxaa haddaba warar soo baxay oo aada u badan ay markaasi tilmaamayeen Axmed Rasta in markaasi ay xaaskiisa xidhay, in kale oo markaasi ay lagu qabtay markaasi arrimo la xiriira hub sharci darra ah. Balse waaxda markaasi dembi baadhista ee gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa markaasi wararkan ay kasoo baxayaan. Axmed Rasta ayaa la qabtay 3dii bishan Abril xilli habeen ah, waxaana lagu qabtay qaadashada hub sharci darra ah. Permit la-aan ama markaasi gebi ahaanba ogolaansha la-aan ayuu qaatay hub sharci darra ah, sida markaasi ay waaxdu tilmaamayso. Fanaanka hadda waa la sii daayey oo banaanka ayuu joogaa, balse waa maxkamad suge. Sheekada la isla dhex marayo ee ah xaaskiisa ayaa xidhayna waa been abuur ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay. Guud ahaan markaasi fanaanka waxaa la sii daayay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo dib xorriyadiisa u helay, islamarkaana hadda waxaa ku furan markaasi maxkamad, waana markaasi laga warsugayaa xaalkiisa. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb markaasi ka ah xukuumadda Somaliland ayaa duldhigtay amar ah dowladda iyo shacabkuba inay beeraan wax ka badan 400,000 oo geed, si markaasi gebi ahaanba looga hortago nabaad guurka xun ee markaasi ku dhacay deegaanada Somaliland, islamarkaana loo xitaa mararka qaar loo sababeeyo in abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka la xiriira markaasi dhanka deegaanka in ay lagaga bixi karayo ama lagaga baaqsan karayo. Waana casharo ay Somaliland kasoo baratay markaasi meelo ay kamid yihiin guud ahaanba wadamada Carabeed, oo iyagu geedo badan markaasi ku beeray dhulkoodii markaa ahaa lama deegaanka ama saxaraha ahaa, oo hadda markaasi la bilaabay in gebi ahaanba ay roobab ku da-aan, oo mararka qaar xitaa markaasi ayba toog ka dhex jeexmeenba. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah kula lahaa saacadihii ugu dambeeyey laamaha ammaanka oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka sirdoonkaba, oo dhammaan markaas dowladdii waxaa ka hadhay oo keliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ku sugan. Intii kale waxay joogtaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona weli waxa ay maamulkii halkaasi laga eriyey ee Lafta Garan uu hogaaminaya ay ku hanjabayaan in colaad markaasi ay ka dhici doonto oo beelaha halkaasi wada dega ay isdili doonaan, iyagoo la tilmaamay in ciidan markaasi aad u fara badan iyo hubkii yaalay Koonfur Galbeedba inay u qaateen dhanka deegaan markaasi kamid ah maamulkaasi Koonfur Galbeed oo degmada Awdiinle markaasi ay uu yaalla hubkaasi xilligan, taasoo laga cabsi qabo in maamulkii hore ee Koonfur Galbeed inay halkaasi markaa kasoo bilaabaan colaad hor leh iyo markaasi dagaalo hor leh. Magaalada Baydhabo lafteeda markaasi xaalado kala duwan ayaa xilligan ka taagan. Rag badan oo han siyaasadeed uu ku jirayna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu wada qancin la'yahay, oo markii hore waxaa la isku wada raacsanaa in Lafta Garan meesha laga saaro, balse markii laga saaray kadib waxaa soo baxay nin walba wixii uu doonayay in uu xilliga markaasi uuna arkayn. Qof walbana lama qancin karayo oo xilkii ma qaybsamayo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa weli markaasi dunidu ay wadnaha farta ku haysaa waxaa dhici doona maalinta berri ah oo Trump uu ballan qaaday inuu weerari doono markaasi dalka Iiraan, halkaa ay Midowda Yurub ka cabanayaan gebi ahaanba tallaabada uu qaadi doono Trump inay saameyn ba'an ku yeelan doonto wadamada dunida oo dhan, gaar ahaana wadamada Carabeed iyo wadamada qaaradda Yurub labaduba markaasi inay saameyn xun ay markaasi ku yeelan doonto ayay tilmaameen gebi ahaanba wadamada qaaradda Yurub, iyagoo uga digay Trump inuu tallaabadaasi uu qaado. Waxaana ay u sheegeen inuu ka fiirsado markaasi waxa xilligan Uu sameynayo. Duqeymaha lala beegsanaya markaasi dadka rayidka ah waa sharci darro, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Yurub. Xal diblomaasiyadeed oo keliya ayaa soo afjari doona dagaalka Iiraan, ayuu sii raaciyey. Bartilmaameed kasta oo lagu beegsado markaasi kaabayaasha rayidka ah, sida markaasi tashiilaadka tamarta, waa sharci darro, waa wax aan la aqbali karin, Antonio Costa ayaa ku yidhi markaasi qoraal uu soo dhigay X subaxnimadii hore ee saaka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.